Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysan waa King Caida. Hey, welcome back, my family. Waxaa ka codsanaa meeshan haddii tahay markii hore soo boqoto inaad subscribe sart. Aad iyo aad waa masta iyo guys, haween wanaagsan. Waxaa la waxay idinta wanaagsan, aniga haween noo tahay. Muuqaalkan in badan aan rabay inaan sameeyo, laakiin way ii suurtagali weysay, laakiin caawada ii suurtagashay inaan sameeyo. Sababtiin waxaa lagu jiraa like maalmihii kheyreysnaay, laakiin ama 10kii ugu kheyrka badneed. Marka ani ahaan waxaa go'aansaday 24 saac wax cunay inaan cunan, wax biyo aanan cabin. Like some kind way adag tahay, cause like qof bani aadamka 12 saac markuu soomnaado just inuu afuraa la rabaa. Waxaa jeclaystay inaan sameeyo, like dad qaar laga yaabaa inay welwalaan ama dhahaan ceed bay adag tahay oo like naftaada risk aa gelinin. Insha Allah waa sameyn doonaa haddii ay ii suurtagali weyso ama like just 12 saac marka la moodo, like ama soonkeyga uu ii dhamaado, haddaa sii wadi waayo ama haddaa sii wado waa arki doontiin. Marka haddana saacadaad waxay noo tahay 7 saac ee noo tahay. Marka haddana waxaa cuni doonaa cuntadeeda ugu dambeysay ama suxuurteeda ugu dambeysay. Insha Allah habeen dambo 7 saac aanu balanay cuntada ugu horeysa cuni doono. Markii muuqaalkan hadduu gudagaleena, stay tuned, man.
Many hours later.
Alxamdulilah, salaad subax waa tukanay. Ilaahay naga aqbalo soonkan, Ilaahay naga aqbalo like 10ka maalinna fadligeeda Ilaahay na waafajiyo. Markii insha Allah maanta waa isku dayi doonaa 24 saac wax cunta iyo wax biyo inaan like aanan cabin ama aanan cunin. Markii like some kind dad qaar waxaa laga yaabaa inay isdhahaan just ceed ama risk isgelinaysaa. Maya, ana risk isma gelinoy. Like markii la adimo just haddaa sii wadi karo iyo haddaa sii wadi waayo, insha Allah dhanka muuqaalkan aa ku ogaan doontiin. Qur-aankeena iska akhrisanayna, cause maanta jaamacada leeyahay, mar weyn oo ku noqdo 2 saac aan leeyahay, cause maanta quiz aa sii leeyahay bisigo. Markii soo duceeya, insha Allah inuu guuleystaa rajeynaa.
Few moments later.
Yeah, haddana waa is diyaarinay. Almost xilliga jaamacadda la gaaray, 1 saac iyo bar waaye. Haddii ko waar waa inaa baxo, waa jaamacadda aad quizka soo qaato. Insha Allah quizkaas aa maxaa leeyahay aa soo gali doonaa, kadibna waa soo noqon doonaa. Kalleyta maanta waxaa u leeyahay inaan rafaadi doono fahanti, laakiin insha Allah I will try my best. Markaan haddana jaamacadda aadina, let's go. Su-aal ku weydiinaa adiga hadda muuqaalkan daawanayo, just ma kula tahay inaad sameyn doono mise kale inaad sameynaayo 24 saacad ahaan? Ma kula yartahay mise waa kula badan tahay? Adiga hadda muuqaalkan daawanayana, waqtigii kugu dheeraay aadan cunti biyo aadan cunin goormeed? Kama hadla adoo jiran, just waxaa ka hadlaa like ama adoo safar ku jiro ama like xaalad alaal xaaladay noqoto, laakiin aan jira ahayn. Marka waqtigee ahayd? 24 saac, 32 saac, 48 saac iyo ka badan faad. Like waqtigii kugu dheeraay aadan cunti biyo aadan cunin, marka goormeed? Dhan comment noogu soo sheeg. Aad iyo aad mahadsantihiin. Haddana jaamacaddan aadana, let's go. Ugu dambeyn jaamacadda waa inaan ka gaaro, almost like 5 minutes camal ii dhiman. Meeshaan imtixaan Allah jaamac soo galay, 5 minute ka yar camal ii dhiman. Haddana fasalkaa ka gaareen aan fahantay. Marka maantana laba quiz waaye ama laba xiso. Marka labadaas xiso markaa kasoo baxo anoo balan, ma fahamtay, cause meesha imtixaan waaye, kaamara iyo teleefon lama ogolo. Markii haddana fasalkaa aadaynaa. Marka insha Allah dhowtaan oo balan. Bye bye guys. Soo macallinkan waraaqadeen oo kuwaan fahant. Marka murtadana waa kana. Yeah.
Hi, yeah, good morning.
Today how's the quiz?
I hope it's good and be good, inshallah.
Insha Allah quizka maanta inuu noo fududaado. Like ardayda maanta ebel soo imaanayeen, like maanta soo imaanaysa ismalaan, cause ebel dad qaar aan maqnaan jirin, like maanta dad qaar maqnaan xataa bay imaanayeen, cause quizkan one chance waay, haddaa imaanayso bas waan fahan. Marka haddana macalinkaa sugaynaa. Markuu macalinka imaado waa waxaa waaye like taleefanada iyo buwaagta iyo kulli marka la iska qaada markaas waaye. Markii haddana macalinkaa sugaynaa, almost anaa kasoo hormaraba, extra time aan ka rabnaa maadaama quiz ay tahay. Markii insha Allah hadhowtaan oo balane, stay tuned, man. Ugu dambeyn quizkana noo soo dhamaaday. Mudada, how's the quiz?
It's good, alhamdulillah. As you said.
Yeah. Marka haddana like maadada labaad quizkeeda galena, fasalkeeda kala aadayna. Marka insha Allah markaa kasoo baxan aanoo balane. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Oh my God, waa soo daal. Maxaa dhahay? Kul caam.
كل عام وانتم بخير. عيد مبارك.
Ciid mubaarak. Yeah, murtada iyadoona ciid la gaarin oo idin siina hambaliyeen oo taagan yahay ciid wanaagsan. Ilaahay caafimaadka noo gaarsiiyo, soonkeena Ilaahay naga aqbalo. Marka haddana almost 7 saac aa la barooyaa, kuleel aa meeshaan jira. Quizkan almost ducadiina garabkayga taagan. Almost alxamdulilah, like wuu fududaay oo ma adkeen. Hadda kala bar waa la moodaba. Insha Allah inta dhiman inay ii fududaataa rajeynaa. Almost garaabka waa imaaday. Oh my God, how are you, brother? Yeah, I'm good. Yeah. Baa ku nooshahay ama meel kale aad joogtid, haddee Ramadaan ama xuun camal ay tahay ama kale aad sooman tahay, Malaysia kugu fiican. Malaysia waqtigeeda zaid uu ordaa.
12-ka saac iyo Soomaaliya 6da saac isku mid maaha. Just 12 saac Malaysia adoo joogi, Soomaaliya 6 saac adoo joogi, isku midkii waa, ma fahanteen? Marka waxaasoo dhan waxaa waaye waqtigeeda zaa'idku ordaya, maalinteeda oo gaaban.
Few moments later.
Waa imaanay, xoogoona waa nasana, fahanteen? Oh my God, almost hadda 8 saac bartii 3 daqiiqa la marooyaa. Haddana waxaa ii dhiman omleynaa like 10 saac, 11 saac camal aa ii dhiman. Ilaah ii fududeeyo. Insha Allah I will try my best. Hadda maxaa leeyahay, like 1 saac ilaa 2 saac camal aa jiifanaa, 'cause maantana waxaa aqrinaya hadan quiz oo kusii jiray. Waan sameyn doonaa adi haddaa sameyn waayane ma sameyn kari waaya maahan.
Many hours later.
Alxamdulillah, ugu dambeyn salaada casr aan tukanay. Markii horta salaada casr lasoo gaaray, wallahi billahi tallahi, waxaa is dhahay saanaysaa waa sameyn kartaa, 'cause 24 saac caadi u jiidi karaa maanta. Marka alarmkan soo kiciyay, 'cause waa ila sii tagi lahayd 11 saac, 12 saac meelahaas aan kusoo kici lahaa, laakiin ani maan rabin. Marka haddana waa kasii faa'iidaysanaa, qur'aan iska akhrisanaa, kadib aro meelna aado. Stay tuned, man. Guys, ugu dambeyn banaanka imaado, quraan akhriska markaa dhamaystay, su-aasha waxaa tashwiish igu soo dhacay. Horta ko markaa challenge-gan aan bilaabay, walaa waxaa tashwiish igu jiray, just like inta ugu badan marka 12 saac soomnaado kadib masiibadi karaa iyo meesha maa ku ekeen karaa. Research sii sameeyey ama kale waa baaray, waana baaray, culmo badan oo ka sheekeynayaan waana maqlay. Marka ugu dambeyn jawaabtooda ugu dambeysa oo ku qancaan Macal Xasan aa wacay. Marka waxaa Macal Xasan, like waa kuu baahanahay, su-aalaha rabaa inaan ku weydiiyo, just meel hebel iguma meeshaan xaafad agteeda waaye. Marka macalinka soo dhawaaw.
Waa dhawaa, maasha Allah. Meesha YouTube-kada maanta ugu horeysa malaya.
Yeah, sax.
Marka insha Allah waxaan rajaynaa dhowr jeer insha Allah anaga soo muuqdoono.
Insha Allah macalin, su-aal rabaa inaan ku weydiiyo. Saa ogtaa horta like challenge aan sameynayay oo 24 saac inaan cunto iyo biyo aanan cabin. Ma nafteeda ma just almost dad qaar markay taariib iyo balaayo ku jiraan ama dad qaar markay xabsiyada ku jiraan, like intaas ka badan ay baahnaadaan. Marka anaa rabo maanta like inaan challenges aan sameeyey, waxay igu soo aaday iyadoo 10-ka maalin oo ugu khayrka badan iyadoo lagu jiro. Marka aan ahaan waxaas dhahay like 24 saac soon. Marka sida qasabkeena qof biniaadanka 12 saac rabo inuu soomo, sida wadankii uu jooga asagoo kale Malaysia 12 saac la soomaa. Marka 24 saac anoon maxaa lalahay b f keyna saaran aana soomana, 12 saac markay dhammaato soonkeyga masiibada karaa miskale meeshaas ku ekeena?
Soonka si automatic isku furayba haddii qoraxda dhacdo. Bis soonka wuu istaagaba.
Soonkeyga meesha ku almost dagaal aadimo.
Cunta cun ama cuna, soonka wuu istaag, wuu furmay. Meeshuu ku dhamaanaya.
Haddii la aadimo bas waa meesha soonkeyga eege. Sax.
Soonka wuu dhamaanaya. Marka saas darteeda saddex asxaabaa jireenoo waxay u yimaadeen nabiga u yimaadeen. Maya, nabiga saddex asxaabay ahaayeen, waxay yimaadeen guriga nabiga sala Allah alay slam. Marka nabigu meesha ma joogin, laakiin waxay weydiiyeen dumarkii bay weydiiyeen, waxay yidhahdeen nabiga cibaadadiisa iga sheekeeyo. Aduu markii wareysteen warbixinta la siiyey kadib go'aan waxay ku qaateen, waxay yidhahdeen anigu soo maaha, anigu haweenii maalin saana u taagnaanayaa, hal maar hadda ma seexanayo yidhi midkood. Midna ha mid saas yidhi, mid wuxuu yidhi haweenna waa taagnaanayaa, weligay ma seexanayo, waa salaada u taagnaanaya. Midna wuxuu yidhi waa soonaanaya un.
Weligay waa soonaanaya.
Sanadka dhan waa soonaanaya, hal mar hadda ma afurayo.
Bismillah, sax.
Midna wuxuu yidhi naaga dhan waa ka fogaanaya.
Oo weliga ma guursanaya.
Ma guursanaya. Saas darteeda warkii nabiga u gaaray. Saan iyo saan saan ma tirahdeen la yidhi, haa bay yidhahdeen. Sidaas sunnadayda kama mid aha, anigu waana soomaa, waa afuraa, waa seexdaa, salaadana waa dukadaa, habeenkiina waa seexdaa qayb ka mid ah, qaybna waa dukadaa, dumarkana waa guursadaa. Marka saas sunnaha kama mid aha habeenii maalin isku bixisid. Sunnaha kama mid aha. Saas darteeda waxaa loo baahan yahay markii aad soontid challenge-gaada dee waa goonigiis, laakiin soonka haddii aad leedahay habeenii maalin soomaya, sunnaha kama mid aha. Laakiin challenge haddii samaynaysid oo aad leedahay oo xilli kale ku beeg, laakiin soona ku soo lama.
Almost like haddoo kale maalin kale oo soon ahayn oo kale anaanan soonin camal.
Adiga naftaada markaas adiga ay ku taalaa. Laakiin hadda adadii soon ay leedahay haddii habeenka waa soomanana, maalintina waa soonanaya.
Laakiin hadda soon
Saas sunnaha kama mid aha, laakiin waad dhihi kartaa, waxaad dhihi kartaa muxuu ahaye maalmaha kale soona ahayn. Maanta ma cunto ma cunayo, berrina ma cunayo, adiga dee naftaada ay ku taallaa markaas.
Taasaa beenaan.
Laakiin ma dhihi kartid soona waa soomaya, soon sunne ama soon waajib xudan ahaado. Isagaas automatic isku furayo.
Wallahi taasaa been.
Marka insha Allah.
Hadda mis like markii maqrib la gaaro, had for example oo markaa maqrib la gaaro, just soonka saa isfuraayo.
Aadaanka Allahu akbar la yidhahda.
Cun cunta cun ama aan cunin.
Soonkaas waa kaa furan yahay.
Wuu furan yahay, si automatic isku furaya.
Okay, marka ana sida fadli oo kale inaa biyo iyo timir haddii caaw waa sii wadan karaa maan wax cunin?
Haatada isku cun kartaa aad soo ma afurin.
Haa, saba afur, haa.
Waa iska wadi kartaa adiga haddii gaajo ku dileen.
Okay.
Haddii gaajo ku dileen iska wado. Laakiin haddii tiraahdo haweeney maalin isku baxa hal mar haddii cunto ma cunaya. Saasa sunnaha nabiga kama mid aha. Nabiginu wuxuu yidhi aniga waa soomaa, waan afuraa.
Sallallahu alayhi wasallam. Sax, waana guursadaa.
Waa salaada waa dukadaa. Waana seexdaa, muxuu ahay naagaan dumarkan waa guursadaa. Saa darteedana waxaa loo baahan yahay soonka markaas horta waa fiican yahay tobankan hadda ku jirno. Waa tobanka maalmaha adduunyada ugu khayr badan weyn. Qofkii dee ka faa'iidaysan kara waa ka faa'iidaystaa fiican.
Taasaa beenayna.
Saa darteed insha Allah ka faa'iidaysana. Hadda yaabo dhowr xabo dhowr maalmood waa soo dhaafay. In yar baa haray. Weli qofkii dee dadaali kara maalintii sagaalaad ay ku dhaafin.
Maalinta ugu khayrka badan.
Maalinta sagaalaad ay ku dhaafin. Hadda intaan hadday kusoo dhaaftay. Maalinta sagaalaad oo maalintii u fiicneed oo u khayrka badneed oo addoomaha dhan la xoreynayo waaye. Maalintaas insha Allah ka faa'iidaysano. Haddii soona kula meynaysid soonka si automatic waa isku furaya. Laakiin maalmaha kale leedahay waa iska samaynaya, waa goonigeed maalinkaas.
Sax, marka macalimu aad iyo aad waa mahadsantahay. Marka tashwiishkii maanta maxaa la shaki ugu jiray marka uu iga baxay. Marka macalimu aad iyo aad waa mahadsantahay.
Insha Allah mahadsantahay.
Okay macalin.
Khayraad ka rajayna.
Okay macalin.
Waa soo qowdana.
Insha Allah macalin.
Ayo, Salaam
Thank you. Okay macalin. Maxaa la ila socday. Okay deeqo, challenge hadda ku jiro ma samayn leed miska?
Challenge wala 4 saac horta waa adagta horta in la soomo.
Sax.
12 saac hadda inta la soomo moota. Soomaali inta isku mid yahay.
Soomaaliya horta soonkeeda iyo Malaysia soonkeeda yaa fudud?
Intaa fudud, bismillah, Soomaali kuleel. Wallaahi billahi.
Soomaaliya iyo Malaysia isku mid maahan.
Isku mid maaha.
Saadaad ii sheeg.
Malaysia soonkeeda qabow waaye, nadiif waaye. Ninkaan 24 saac sooma wadaa. 24 saac sooma macnaha waa adag tahay.
Soonkeyga si automatic isku furaayo, laakiin inaa biyo timir aa cabo kadibna soonkeyga meeshaan ka sii wato.
Ah, 24 saac meeshaan ka sii wado.
24 saac meeshaan ka sii Yeah.
Caloosha ku cesho.
Marka challenge wuxuu kusoo aaday like maalin khayraysan oo maxaa la tobanka maxaa la ugu khayrka badan ku jirto. Marka yeah, insha Allah waana isku dayi doonaa inaan sameeyo. I will do it.
Sida saxda ene maalin sagaalaad ala faa'iideysto.
Taasoo been Amaasti guys. Ugu dambeyn salaad maqrib baa la gaaray. Meeshaan timir iyo biyo ku haystaa. Anina sii wadaarabay, laakiin waxaa Xasan jawaabta soo aragtay maano saan iyo saan. Ada haddaan wax cunin iyo haddaa cuni weysabo, like ama haddaa cabi weysabo, saan iyo saan soonkaaga wuu kaa furma u dheh. Marka haddana timirtan iyo biyahana caloosha kusii ceshanaynaa ilaa 7 saac weliba laga gaarayo. Soonkaan dhib waaye, laakiin ada haddaa u bariirto waxaa inaad samaysid waa samayn kartaa, laakiin wax walbo like oo maxaa la nafta risk u keenayo ma ahan like wax adaa ka bixi karta aad samayn kartid. Mar walba inaad samaysid fiican oo kugu soo celinaya. Just adiga muuqaalkaa daawanayo, like waqtiga kugu dheeraayo just aadan wax cunin, aadan biyo afkaaga saarin. Kama hadla adigoo jiran, like goormay ahayd ama kale xilligay ahayd ama kale maxaa ku sugneed adig. Markii dhan comment igu soo qor fikradaadan, aad iyo aad maxaa la muhiim igu tahay. Marka haddana bismillah. Sana kadib calooshay saasay ugu xiran tahay. Insha Allah cawada 7 saac way dhib inoo eegaya challenge-ga. Haddana waxaa waa saacadda 2 saac iyo 36 daqiiqo. Intuu baan video duubista xilliga anaa galnaa. Toogada hore horta routine hore markaa sameynaya dad badan waxay dhahan ceeda like xilliga video sms maxaa ugu soo darweysay, like sorry waa ilaaway, laakiin intuu badan like xilliyadan camalaa bilawnaa ilaa almost like 5 saac, like almost 3 saac camal la duubaa. Mar walba maxaa lahay YouTube video in la duubo aad iyo aad u adag tahay, haddana editkiisa mar walba maxaa lahay kasii adag. Haddana muuqaal duubistaa galeynaa, like habeen walba video aa fiirsatiin, like almost 2 saaca la bilaabo ilaa 5 saaca la duuba, faateen. Marka haddana video duubistaa sii guda galeynaa.
Many hours later.
Yeah. King Eda's here.
The one and only.
I was popping.
Cawada codkii waa ka dareemaysaa umaleynaa. Slow waa ma fahan.
Hergab baa kugu dhacay.
Herga miyaa haynayo?
Hey.
Xala 7 saac ay ugu dambaysanaa wax cuna fahan.
Ya?
Xala 7 saac ay ugu dambaysanaa wax cuna.
Xal 7 saac.
Haa.
Xali 7 saac.
Xala 7 saac, hadda meeqa saac waa?
Bas 5 saac iyo 13 daqiiqo.
5 saac sideed. Adi almost hadda 2 saac aan dhim ma fahan.
Waxba ma cuni.
Wax ma cunin, laakiin midoo ku fahansiinaa.
Waa isdilin taliyo.
Midoo ku fahansiinaa. Like aniga waa rabaa inaan sii wado, laakiin sida saxda ah waa soomnaa, maanta waa soomnaa. Marka like macalinkaa weydiiyey, marka dambe wuxuu igu dhahay inaad furto haddaa isaanaysaan haddaa la adumin inaad furtaa khasab eh.
Okay.
Marka waa fur, laakiin haddaysan soon ahaan iyo waa furaa, laakiin timir iyo biyo cabo.
Ma furto marka? Wiil challenge ma kusoo
Maya, timir iyo biyo cabo, maxaa wax kale ma cunin. Timir iyo biyo, timir iyo biyo.
Xitaa biyo ma caawin horta.
Biyo waa cabo, haa.
Bise. Waa aad.
Almost mar kalaa ka dhigaa.
Mar kale haa. Game ma dhamaystirna saaxiib. Soo wad, soo wad.
Ani waxaa isleeyahay waa dhamaystirtay, laakiin hadda laba
Laakiin still inkastoo isku mid ahayn biyo yar iyo yaal timir cunta.
Adi almost qof markuu soo uu dhargaabo.
Ah, uu dherga, laakiin ma dhamaystirna taliyo.
Laakiin insha Allah mar kalaa sameyn aan fahantay. Adi ahaan ma sameyn leh ma waqti kugu dheer wax cunin gormeed adoona jirnin?
Wallahi igu soo xujeyso.
Adoonan wax cunin waayo.
Ha, igu xujeyso, waa sameynaa.
Ma war cad waaye, maalinta ahayd goormee, like for example oo kale xilli Ha.
Oo aan isku day oo kale ah. Inaan wax cunina ma sameynin.
Weligaa almost 12 sac, like Ramadaanka.
Xilli soon le maahan, si kale isku dayin.
Maya, almost.
Igu soo challenge garay, anaa wax ku tusaaya.
Maya, diyaar oo dhan commentiga ka arkaa, ma fahantay?
Ah.
Marka hadda 2da saac ii dhiman kadib videogan idgareena insha Allah.
2 sac kadib hadda.
Ha, 2 sac kadib ah.
Ee casho diyaarsa, bariis saxan weyn.
Hadda kaamarada sii wareejino, aad maqaayadda aadano.
Ah, diyaar dil saaxiib, dil.
Saas oo laakay, thank you.
Dhakhaatiirta iska weyd.
Dhakhaatiirta almost miisaanka.
May dad daawadayaasha oo dhakhaatiir ay jiraan maho. Yani la tashi idan commentiga kugu soo.
May, war cad waa, just wax walba muhiim, ra'yigooda muhiim waa.
Aad weyn, aad weyn.
Yeah, thank you, man.
Stay tuned,
Oh my God, ugu dambeyn 7 saac 3 daqiiqa ka dhiman, ana zaaid u daalanahay, laakiin I made it, waa sameeyey. Laakiin dhan comment loogu soo qoro haddaa sameeyey, haddii kale dhan comment lagu soo qora. Like almost 3 daqiiqa ka dhiman, video editiisana waa dhameeyey. Marka almost waxaa bis haddina upload gareeyo, toos maqaayadda le u tagi karaa, cause waa dareemi kartid qof xaala 7 saac wax ugu dambeysay ilaa hadda oo 3 daqiiqigaaga dhiman tahay. Marka almost 3dan daqiiq markay dhamaato, maqaayadda la iska xaadirina. Marka guys, dhammaantiin mahadsantihiin. Wax walba fikir eh, like dhan comment igu soo qor insha Allah. Dhammaantiin kaas mahadsantihiin. Waxaan oo balanay muuqaalkan muuqaalka insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.